Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa beesha Hawiye, waxaan tacsi u dirayaa beesha Habargidir, waxaan tacsi u dirayaa beesha Ayaale, waxaan tacsi u dirayaa beesha reer Fiqishini. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqo gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuubo 10 daqiiqo ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadeynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaannu haynaa gogol labada, waxaannu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ganacsada ina Jabuutaawi wuxuu taagan yahay carrada oo nabada ayaan seexday, ayadoo mashaqo dhacdo la islaayana waan soo toosay. War balaayaa dhacdoo leeyahy, balaayaa dhacday. Ma 2 maalmood kadib iyuu soo toosay odaygu, intaa muu hurday. Horta waxaan leenahay dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsana Ilaahay ha geeyo. Dadkaas waxayan dad muslimiina oo waxaa weeye isku halaagsamay. Shaydaan munaafiq dab uu shiday ayay muslimiintu ku gubtaan, mu'miniintu ku gubtaan, ee Soomaalida ku mamahdaa. Dadka dhintay dad aan dembiye geysanin oo makasa ayay u badnaayeen, laakiin munaafiq dab uu shiday ayay dadka ku dhinteen. Meeshana dagaal sokeeye ayaa ka dhacay. Labada beelood ay isdishayna walaalo wey, waana dad isla dhashay, weligoodna intaasoo sano isla deganaa. Maanta labada Dhulbahanta ayaa ku taagsaday Fiqishini oo laayay. Fiqishini Habar Gidirtan u boodboodaysa, Fiqishini way soo caydhiyeen. Asalkiisi hore Habar Gidir buu xoole u raaci jiray Fiqishini, maba ahaynba Habar Gidir dhaladkiisa. Halkan kudaaluu ku imaado, Dhulbahantaa soo dhoweey, halkanay dejiyeen, gabdhay ku dareen, xoolay siiyeen, meeshanuu kula noolaa. Magaalo la wada degan yahay oo waxaa weeye Dhulbahante uu kaga badan yahay weliba ayaa la yidhi waxaa iskale qolada la yidhaaho Fiqishini ayaa iskala lagu dhaha. Dega guddoomiyaha qaata, wax kasta qaata ayaa lagu dhahay degmadaas. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa la siiyey oo lagu sharfay. Sidoo kale duqa magaalada Laasacaanood ayaa la siiyey oo lagu sharfay. Niman Dhulbahanta ah ayaa nimankan loo arkahay. Niman dalkan ay degan yihiinna ayagoon waxba wadanin, awowgoodii hore ilaa 100, 200 oo sano ka hor ayuu imaaday. Halkana lagu barbaariyey, halkanay ku koreen, halkanay ku bateen oy deganeen, Dhulbahantayna ahayn. Habar Gidirtan qaylinaysa waxba oomaysa gelin, haddana waxba ooma gelayso. Dadka ay la degan yihiin waxba yaan lagu dirin. Ayagana waxaan leenahay faraskoodu wuu dheeraynhayaae ha dejiyaan. Xogtasaan ku helay rag fara badan Dhulbahanta ah ayay Fiqishini qabaan oy layn jireen, looga samraayey. Markuu Dhulbahante ay anwaartiisi ku kacdo iyo waalidiisi oo ay damcaan inay cagta mariyaanba, waxgarad iyo odayaal dhaqameed ayaa hor istaagi jiray oo dhihi jiray: "Iska daaya nimanku, inaga ina sheegtaane, inaga inala degan yihiin." Waxaan maqli jiray cunug ayeeye ay korisay idibta ayaa ka dhunta. Ninka hadduu ku sheegto sheegad uu yahay sii leelaya, aha war naga daaya ninka reerka saas wey uus xumayne, aha war naga daaya, ayuu aad u kibri. Wuxuu u malaynhayaa marka dadku inayba ka cabsanayaan.
Mid Fiqishiniya oo aaladda waxa weye TikToka, gaar ahaan Daahir Calisow meeshiisa saaran, oo waxaan dhegaysan hayay leh, Dhulbahante weligayba waa layn jirne ee waana ka adkayn qabiil kastoo ree hebel oo Dhulbahantaas gallaa, waxaa weye weligana noogama iska celin. Laakiin wuxuu sheegay inaysan isku raaci jirin oo qoys qoys ay oola diriri jireen. Haddana wuxuu leeyahay waxaan sameeyay, waxaan dilaa, waa la arki doonaa. Hagaag. Marka Dhulbahante hadday ku baabinhayaan, mar horey ku dili lahayn Fiqishiniyow, mar horeyna ku baabin lahayn. Arrinkanoo soo socday ayaa haddana gacanta ka baxa, si waxa weeye lama filaan ah ayuu u dhacay. Maanta Fiqishini waxay ku doodi karaan markay leeyihiin odayaasha iyo uwaasyada iyo dadka madaxda ee Dhulbahantaa fadhiistay ama Jaamacsiya oo ku tashaday inay wax iska celiyaan, iskana celiyaan Fiqishini. Haddii la dhaho gar bay ahaan lahayd. Ma ahayne wiilal meel fadhiya oo adeerkood la dilay ayaa marqaamo Dhulbahanta, ayagiibaa magaalada xabad ka buuxiyey, saasuu dadku ku dhammaadeen, ayagana adeerkood baa la dilay. Baasha horta saasay u dhacday sida xogta saxda aan ku hayno, oo waxaa weeye kama dhibbiyo kama dhibcaana oon dib looga noqonayn. Fiqishin ayagaa dil ka bilaabay, rag bay laayeen, rag ganacsada, nin ganacsada oo Jaamac Siyaada ayay dileen, nin Majeerteen oo kale la socday, raggaasay laayeen, iyo nin kale, saddex nin baa la sheegahay, nin kale saddexaad aad layguma caddaynin. Raggaa markii la laayey, waan waan hore iyo xogow khilaafan uu jiro, bahashi lagu jiro, meel fiican ay maraysa, waa la isku fakaday, waa la islaayey. Arrinkan saasuu ku dhacay. Dhulbahantana raalli kama unsahayn, Jaamac Siyaadna raalli kama ahayn, wuu dhacay. Haddana Dhulbahante ayagaa booga dhayanaya Fiqishini, ayagaa raaligelinaya, waxay say ay ku heshiinhayaan iyo sida waxa weye xaalka u dejinayaan Dhulbahante ayagay u taalla. Waxaan leenahay kuwa bannaanka kasoo qaylqaylyahay, Habar Gidir baan nahayda ku haya, dad baan laynaynaa, meeshaan ku aragn qof Dhulbahante waan dilinaa leh, dile haddaa rabtaan, dile. Anu laakiin waxaan ii sheegahayaa, Dhulbahante balaayo looma bilaabo. Balaayada waxa weye way ugu kacdaa. War nimankan Isaaq oo waxaa weeye 50,000 oo askari meesha ka joogay cuneen oo ay ka adkaadeen. Iidoor nimanka la dhihi jiray ayay say u caydhinhayeen ee waxay ku ururiyeen halkaa iyo Burco bowdkeeday wada geeyeen, say usii caydhinhayeen. Nimankan xabad looma bilaabo, balaayana looma bilaabo. Habar Gidiray, haddaadan Dhulbahante ayaan wax ku samayni, talow ma wiil marti ah ama mid gaadhi saaran oo iska socda ayaa dilisaa? Laakiin haddaad wax samayso odan Dhulbahante ah aad disho, intan Fiqishinigaana waad ka samrisaan. Habargidir baan saa ku leh, inta Fiqishinigaana waad ka samrisaan, inkastoo aysa ahayn ba Habargidir oo waxa weeye nin xoole u raacaya uu ahaa taariikhda anigu saan ku hayaba. Marka horena Habargidir ay soo layso, cayr ay soo intay soo dileen ay kasoo carareen, halkan magangelya loo siiyey. Haddii laakiin aabad sheegataan oo dhadan waxbaan dilinaa oo nin Dhulbahanta aad dishaan, hal haddaad ka dishaan 20 bay dilayaan. Ilaah baa igu xaqiiq, been moo taas. Marka waxaan leenahay dadku waa Soomaali. Habar Gidiray baqbaqda intaad daysaan, Habar Gidir baana la dhahaa. Habar Gidir haddii la dhaho, Dhulbahanta ma barateen, ma barateen, ma taqaanaan, aqoon ma uleedihiin, lafiina ku khamaarina. Aadna wada mahadsantihi.